Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda, halkaas oo maanta uu kaga qaybgeli doono shirka dalalka qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee UNSOM, kaasi oo maanta ka furmi doono. Madaxweynaha ayaa inta uu socdo shirkani waxa uu soo bandhigi doonaa guulaha dowladda iyo shacabka oo iskaashanaya ay ka gaadheen howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, isagoona madaxda dhiggiisa kala hadli doono dardargelinta iskaashiga wadajirka ah ee dalka si markaasi looga saaro kooxda Al-Shabaab. Midowga Afrika ayaana kulan gaar ah waxay ka leeyihiin xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika, kuwaas oo horey loo sheegay in aanan markaasi wax dhaqaale aanan loo haynin, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaallo kala duwan ay ku bixinayso sidii taageero loogu heli lahaa ciidamada. Shirka dalalka ciidamada howlgalka cusub ee UNSOM ee Soomaaliya ee ka furmaya magaalada Kampala ee waddanka Uganda waxaa isugu tegaya madax kala duwan oo matalaysa dalalka ciidamada ka joogaan gudaha waddanka. Shirkan ayaana kusoo aadaya iyadoo xaaladda amni ee Soomaaliya ay cakiran tahay, deg degna loogu baahan yahay in howlgallada ciidamada cusub ee UNSOM. Sidoo kalena waxaa jiro caqabado badan oo dhaqaalaha howlgalkani uu markaasi ugu horeeyo. Shirkan oo ay Soomaaliya ay ku matalayaan wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, safiirka Soomaaliya ee waddanka Uganda Fardowse Maxamed Khanyare iyo saraakiil kale ayaana looga hadlayaa howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasiloonida ee Soomaaliya. Shirkan ayaana sidoo kale waxa uu ka furmayaa magaalada Kampala ee waddanka Uganda, sidoo kalena waxaa qeybka madax kale oo ka tirsan kuwa dalalka markaasi ciidamadoodu ay ka joogaan Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Kampala ee waddanka Uganda ayaa isagana halkaasi waxaa la filayaa marka uu furmo shirka inuu khudbad dhinacyo badan taabanaysa uu ka jeediyo.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?